Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka igu cusub waxaan leeyahay iyo kuwa awal ila joogay, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Videogan arrimo muhiima ayaan uga hadli doonaa. Please, markii koowaad hadday kuu tahay channelka aad timaado, subscribe noo saar. Awal hadaa nala joogta, like noo saar, noo share garay, wixii fikradan hoos nagula wadaag. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob maantay, oo labada qodob ay quseeyaan caruurtaada noloshooda. Maalinkay kuu bilaabato aad bilaawdid in aad siidid caanaha daasadaha ku jiro ama formulooyinka waxaa loo yaqaan formulada gasacyada yaryar oo caruurta la siiyo, ka bilaabo markay dhashaan ilaa iyo markii adi 5ta sano ugu horeeda noloshooda la siinayo, ilaa sanad ilaa 3 sano. Dadaa xitaa ilmaha iska siiyaan caano booraha. Arrinkaasaan rabaa maantay. Soomaalida wax badan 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 ayay arrinkaas aad aysan uga feejigniin. Marka waxyaabo badanaa rabaa inaad taataabto, adiga i daawanayo aad kuu intifaaci doono, aadna kasoo ducey doontid biidnillaahi alkariim. Qodobka labaadna waxay tahay caanaha daasadaha ku jiro, waqtiga aad isticmaali kartid, waqtiga ku ekey doontid iyo waxyaalaha lamid ah. Soo dhawaada. Marka cashirkan gudagelina insha Allah, dhegeyna si fiican iyo amaahiya. Caanaha marka koowaad aa qasiidid, aad diyaarinaysid, gasacyada way ku qoran yihiin ama formulooyinka way ku qoran yihiin. Waxaa ku qoran qaabka marka koowaad aad usoo diyaarinaysid, gacmaha saad u dhaqaysid iyo qaabka loo qasaayo iyo weelka aad ku shubeyda, masaasad ama badanaa masaasada loo isticmaalaa ama koob haddaa ku siinaysid. Kowgii horeeto waxaa lagaa rabaa in gacmahaagoo nadiif ah aad soo diyaarisid alaabta cunuga aad ugu diyaarinaysid caanaha. Waxaad sameynaysaa, gacmahaagaad soo dhaqanaysaa, masaasadaad soo dhaqaysaa, mana ku dhaqaysid waxyaabaha kale aad u adeegsatid nadaafada guriga, sida alaabta waxyaabaha lagu dhaqo. Waa in aad u sameysatid burushyada loogu talagala masaasadaha. Haddii aad heli kartid shaambooyinka loogu talagala aad isticmaashid. Haddii aad u baahantihiin, waan soo gelinayaa shaambooyinka ugu fiican masaasadaha bakteeriyada kala dagaalamo. Mar walbo nadaafadda cunugaaga waa in aad ilaalisid. Inaad ilaalisid waxay ku xiran tahay masaasada markaad diyaarinaysid ama dhalada markaad diyaarinaysid, in marka horeeta aad iska soo saxdid oo aad aa uga foojignaatid. Masaasada si wanaagsan ayaad usoo dhaqaysaa, waxyaabo gaar ayada aad uga dhigtay ayaad ku dhaqaysaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa, waad kasoo karkarinaysaa cunugaaga. Masaasada haddaada karkarin, ilmaha cabeeb degdega ayay ku ridaa ilaa caloosha u gudbi karo. Saa li ajligeeda waxa ku haboon waxay tahay in cunugaaga masaasada aad aa uga karkarisid. Karkarintaas aad karkarinaysid waqti badan ma saarnaanayso dabka, adi 5 daqiiqa camal way ku filan tahay in aad karkarisid. Markaad soo dhaqdid, waa in aad si fiican aad u kontarooshid, aada fiirin, macnaha dad kaleeta aada ku aaminin. Masaasadaha badanaa dadaa loo dhiibaa ama gabdhaha shaqaalaha guryahan joogo, ama haddii kaleeto ilmihiyaa laga yaabaa dhaqa inay tiraahdaan. Hooyooyinka cusubna aaday u xiiseeyaan inay waxooda qabsadaan, laakiin hooyooyinka kale oo dhowrka cunug dhaleen aad ugama foojigno nadaafadda masaasada. Saa li ajligeeda waxa ku haboon waxay tahay masaasada cunugaaga in aad ka hubsatid. Xitaa qof hadaa u diirsaneydid, waa in aad ka kontarooshid waxyaabaha ay ku dhaqeyso, thenna gacantaada aad ku karkarisid si bakteeriyada iyo wasaqda ay uga dhimato. Waa hubka cunugaaga masaasada marka aad u isticmaaleysid in aad caano ugu qastid. Haddii ay ka xumaato qasida, ay ka xumaato nadaafadeeda, halkaas wax kuu yaala malahan. Bal cunugaaga caano inuu kuugu fiicnaada ugu talagashay, laakiin dhibaatooyin badan ayuu ka dhexli doonaa. Xasaasiyadaha qaar xitaa ilmaha qaabka caanaha loo qasay iyo wasaqda masaasadaha ku nool ayay ka qaadi karaan. Saa li ajligeeda waa in aad ka taxadirtid qaabka aad cunugaaga ugu diyaarinaysid masaasada. Qodobkaas waa qodobkii nadaafadda. Waxaan soo gudagelaynaa markii aad cunugaaga caano aad u diyaarinaysid, ha sameynin in.
Aada buuxisid qaadada yarta oo ku jirta gasaca, ha buux dhaafin. Waxaa loogu talagalay afka meesha inaad uga jirtid ama uga sintid gasaca hoostiisa. Way ku qoran tahay, hal qaadoo kasta afka ka sin, ku dar hal lambar oo caano ah. Biyaha aad ku dareysid si fiican meeshan u dhageysta, gabdho. Biyaha aad masaasada ku qaseedid caanaha hadday noqdaan biyo kulul, waxaad ogaataa cunugaaga dhibaatooyin badan in aad ku rideysid, sida calooshiisa inay soo gaarto dhaawacyo halis ah. Biyaha kulul caanaha waxay ka dilaan fitamiinada, waxay ka dilaan macaadinta, waxay ka dilaan calciumka, waxay u horseedaan dhibaatooyin badan oo caruurta yaryar aysan xamili karin. Saali ajligeeda waa biyo diiran in aad ku qastid. Biyo diiran macnahooda waxaa laga wadaa biyaha ilmaha loogu qubeeyo qaabka ay yihiin. Markii loogu qubeynayo cunuga waa biyo xaraarad wanaagsan leh, jirkiisa ku raaxeysanayo, bal aan dhibaato usoo jiideynin, ma gubaayo, ma kanaxaayo markii loogu qubeynayo, laakiin wuu ku raaxeysanayaa. Meeshaas waxaa kaaga cad gudihii jirka in ay kasii muhiimsan tahay waxyaabo sidaas lamid ah in aad ku sameydid. Way ku qoran tahay daasada caanaha korkeeda ayay ku xariiqan tahay biyo qandac ah ama diiran in aad ku qastid. Biyaha diiran waxaa laga wadaa biyo gacantaada saan markaa ugu tijaabisid, wax yar oo qandac ah oo macnaha kuleel yar oo meel khafiif ah waaye, meel dheer aad ka dareemi kartid, qabowna aan ahayn. Cunugaaga waad uluxeysaa, waad siina. Markaa luxeysid waxaad ku sameyneysaa, waad dabooleysaa, farahaaga ha ka taabsin, dabool masaasada, urux sii. Biyo kulul haddaa ku isticmaashid, waxyaabaha aan kuusoo sheegay ayay horseedayaan, ayayna ka dilayaan. Waxaa kuusoo haray, marka aad ruxdid ha sameynin, afkaaga ha gelin. Hooyooyin badan oo waxaa jiraan masaasadaha way soo qaadayaan, afka dalaq ay ku siinayaan, way dhedhaminayaan. Ha sameynin, cunugaaga uma dul qaadan karo bakteeriyada afkaaga in uu macnaha aada ugu dhedhamisid. Kabacdi cinjirka waxaa soo raacaya bakteeriyo, kabacdi cunuga afka markaa u gelisid halkaas jirooyin ayuu ka qaadi karaa. Gacantaada ku tijaabi, gacantaada meesha kore oo meesha kore ku tijaabi, wax yar ku dhibci, waa arkeysaa in ay diyaar yihiin caanaha iyo in kaleeto. Mida kaleeto waxay tahay oo saddexaad, ha sameynin gasac markaad furtid, ha sameyn bil ka badan inuu kuu furnaado. Waa in aad ku tala jirtid gasacaas 30 maalmood gudihiisa in aad ku isticmaashid. Haddaadan isticmaalin ay 30 maalmood u dhammaato, waa tuuri kartaa, maahane ma sii kartid ilmahaaga, waayo waxaa ku qoran in ay macnaha waqtigaas uu ku egyahay gasaca, wixii ka badanna aan loo ogolan inaad isticmaashid. Gasac haddii aad soo gedid aada furin waa caadi, laakiin waa in gasacaas haddii aad furtid 30 maalmood gudaheeda aad ku diyaarisid ilmaha aad ku siidid. Wax haddii kaaga soo haraan halkaas aad ku tuurtid, qashinkaa ku dareysa, waa ka tuuree, waayo waqtiga loogu talagalay ayaa ku eg 30 maalmood gudaheeda ilaa 30 maalmood. Ma fahamteen? Si fiican inaa u fahamteen aa rajeynaya. Waxaa soo haray qodobka afaraad oo asagana ah. Qodobkan afaraad hooyooyin badan kuma dhiirano. Waxaad iska fiirisaa taariikhda uu gasacan caanaha ah uu dhacayo. Formulada ilmahaaga aad siidid taariikhda iska fiiri, waqtiguu ku egyahay, waqtiguu ka bilowdo. 3 bilood iyo 4 bilood hadduu ka harsan yahay, iska dhaaf, kuuma wanaagsan. Waxyaabo badan ayaa ka baxaya meeshaas oo fitamiinadii oo sii naaqusaayo. Waxaad raadsataa at least 8 bilood dhicitaankiisa mid ugu dambeeyo. Ma fahamteen? Si fiican taariikhda dhicitaanka iyo taariikhda lasoo saaray oo macnaha waqtiga lasoo saaray iyo waqtigu dhacayo isaga fiiriyo. Fiidiyogan waxaan rajeynayaa hooyooyin badan inuu intifaaco. Had iyo jeer waxaan jeclahay waxyaabaha guri walba oo Soomaaliyeed wax ka taraayo. Hooyooyinka mar walba waxaan isku dayaa inaan qanciyo. Sii share garay si muuqaalkan dad badan uu u gaaro oo ay u intifaacaan. Muuqaalkan aad u intifaaci doonaa biidnillahi alkariim, sababtoo ah waxyaabo badan badan guryaha Soomaalida laga sameeyo ayaa ku xardhan halkan. Waan kaaga mahad celinayaa halkan haddaa nala soo gaartay. Waxaan ku leeyahay like iyo saar. Haddii aad igu cusub Igu cusub tahay, like ii saar, ii share gareey, subscribe na saar channelka si dad badan ugu gaaro. Haddaada igu cusbeeno, saaxiibadan aad kamid tahay, hore noola joogay, like saar, sii share gareey. Wixii fikradaada ah ama masaasada ku saabsan ama haddii kale qasitaanka caanaha ku saabsan, hoos aan ka arko si fikradihiina iyo kuwa aniga aan iisoo gudbiyey aan u fiiriyo in ay isku qalmaan iyo inaysan isku qalmin. Mar walba waxaan jeclahay waxyaabo wax aad ka faa'iidaan inaan iisoo geliyo. Had iyo jeerna ma jecli waxyaabaha hore loo maqlay in aan iisoo gudbiyo. Waxaan jeclahay waxyaabo badan oo niiga qarsoon in aan halkan nii keeno.